Da'yarta waxaa lagu mashquuliyaa bisha Ramadaan. Waa arrintaasi arrin tahay arrin aad iyo aad u khatara oo aan la isba weydiininba xukuumad iyo shacab, culimo iyo marka waxa weeyaan caamo, arrin la isweydiiyeyba maaha. Intaasoo kun oo dhallinyaradeenna ka mid a ayaa bisha Ramadaan waxaa lagu mashquuliyaa koob la yidhahdo koobka Ramadaanta. Waxay ahayd da'yarta in loo diyaariyo in bisha Ramadaan ay cibaadada ka faa'iidaystaan, oy masaajidada camiraan, oo kii salaadda ka tegey salaaddii uu dib u bilaabo, oo kii Qur-aanka ka hijrooday Qur-aankii uu dib u bilaabo, oo kii daacad iyo khayrka u dhabar jeediyo markaa waxa weeyaan uu ka qaniimaysto. Laakiin koob baa loo diyaariyaa. Markaasaa 22-ka garoonka ku jira mooyaane kumaankum kale ayaa waxa weeyaan tarabuunka fadhiya iyo meesha la fadhiisto, isagoo nin walba caagad madhan sita oo tanag madhan garaacaya oo le kooxdeedii baan taageeraya. Dee maynaan fahmin kolkaa. Waxay ahayd in loo diyaariyo da'yarta cibaadada, in loo diyaariyo wey, oon lagu mashquulinin kubad. Halkee lagu gaadhaa kubad? Miyaa lagu horumaraa? Dee bilaha kaleba ha looga dhigo, haddii laga maarmi waayo bilaha kale ha looga dhigo, laakiin koobka Ramadaan.